Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay Muqdisho ka celisay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Faarax iyo mas'uuliyiin kale oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Faarax ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana loo sheegay inuusan tegi karin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne maanta qorshuhu waxa uu yahay in halkaasi lagu aaso askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku wajahan mas'uuliyiin kala duwan oo gobolkaasi kusii jeeda. Ma cadda sababta ilaa hadda loogu diiday mas'uuliyiintan inay u safraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan waxaa ka jira loolan xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo kala jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin in maamulka la magac baxay Hiiraan State uu ka dhisan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halka kuwo kalena ay diidan yihiin islamarkaana ay aaminsan yihiin maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kale maanta tegaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna ka qaybgeli doonaan aas qaran oo maanta halkaas loogu sameynayo askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana jira in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi si weyn ay u adkeynayaan ammaanka. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood iyo sidoo kale Xawaadle ayaa qayb ka ah aaska maanta loo sameynayo askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa isna maanta tegaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tiradooda waxa ay gaarayeen lix askari, kuwaas oo ka baxay saldhigooda islamarkaana fasax ka qaatay kuna sii jeeday gobolka Hiiraan, iyadoona maleeshiyaad hubeysan ay waddada u galeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culus oo lagu soo qabanayo maleeshiyaadka ka dambeeyey in askar Soomaaliyeed lagu dilo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada oo amar soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in deg deg loo soo qabto maleeshiyaadka ka dambeeyey in askar Soomaaliyeed lagu dilo degmada Ceelbaraf. Marka la aaso askarta ayaa qorshuhu waxa uu yahay in sidoo kale wadahadallada u dhexeeya odayaasha dhaqanka uu kasii socdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona sida loo dhammayn lahaa colaadda soo noqotay ee u dhexeysa shacabka wadadega gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.